Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, haddana ah xubin ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ah gobolka Jubbada Hoose. Waxaana marka ay diyaaraddu soo cagadhigatay halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo labadiisa gole ee baarlamaanka. Soo dhoweyn kadib, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa loo gudbiyey hoolka nasashada ee garoonka caalamiga ee Kismaayo, halkaas oo isaga iyo madaxweyne Axmed Madoobe ay si wadajir ah ugula hadleen saxaafadda. Waxaana hadalka ku hormaray madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay in Cabdiraxmaan Faroole uu booqasho ku yimaado magaalada Kismaayo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, inuu maanta nagu soo booqdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ee Jubbaland, iyadoo weliba maalin roob tahay oo Soomaalidu magacyo isu bixin jirta, ka yaaba in Cabdiraxmaan Rooble ay u bixiyaan. Waqti aada u fiican ay tahay. Madaxweyne, kusoo dhawow Kismaayo. Aad baan ugu faraxsanahay inaa iyadoo aan odhan karo Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dadkii juhdiga badan geliyey Jubbaland inay lugaheeda ku istaagto ama mu'asisiintii, iyadoo uu taariikh ku leeyahay federaalka iyo siduu yahay iyo tallaabaqaadkiisii. Waxaa fursaddaa inay tahay markii ugu horreysay uu yimaado. Intii uu xilka hayay mayna noo suurta gelin inuu yimaado, laakiin taa aad baan ugu soo dhaweynayna. Marti kuma tihid, waa magaaladaadii, kusoo dhawow madaxweyne, aad baana kugu soo dhaweynaynaa insha Allahu. Siyaaradaadana aad baan ugu faraxsanahay, dadka reer Jubbaland way ugu faraxsan yihiin, waana waxay u tahay mid taariikh dhaxalgal oo dahabi ah.
Madaxweynihii hore ee Puntland, haddana ah xubin ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inuu ku faraxsan yahay imaanshihiisa Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Anigoo caafimaad qaba oo nool inaan maanta Kismaayo imaado, xarunta kumeel gaarka oo Jubbaland, oo ah maamulkii labaad oo dowladda federaalka nidaamkeeda qaatay oo ku dhismay, haddana ku dhisan. Madaxweyne, mahaddaas Ilaahay aan u soo jeedinayo kadib, mahad weyn baan kuu soo jeedinaya adiga iyo xukuumaddaada iyo golaha baarlamaanka iyo madaxda kale oo dowladda oo halkaan maanta joogta oo igu soo dhoweysay iyo shacbi weynaha intaba. Farxad weyn bay ii tahay oo dheeraada inaan maanta muqaabaladaasoo kale kala kulmo Kismaayo. Waan ogahay magac weyn bay Soomaaliya ku leedahay. Taariikh ahaan waa caasimadii saddexaad oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo 60kii dhalatay. Alxamdulilaahi hadday maamul yeelatay. Hadda anu maba moodeynba intaas inay sii leekaatay. Markaan diyaaradda kusoo dulmarayay, waxaan isleeyahay muddadii koobnayd oo maamulku dhisnaaba bay ballaarato, sii weynaatay.
Booqashada madaxweynihii hore ee Puntland, ahna xildhibaan aqalka sare, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa noqonaysa socdaalkiisii ugu horreeyey ee uu ku yimaado Kismaayo, isagoona weliba lagu xasuusto kaalintii uu ka qaatay dhismihii Jubbaland xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Puntland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.